لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Casharkii ugu dambeeyey ee casharada aayadihii ugu dambeeyey ilaa wuxuu kaga soo hadlay aayadaha ciddat alwafaat, kabar ninkii qabay hadduu dhinto intay maalmay ciddo tirsan laheed oo ah 4 bilood iyo 10 casho. Waa haddayan uur lahayn weeyaan, hadduu uur jirana ilaa ay ka dhasho weeyaan, muddadu ha u yaraato ama ha u badnaato. Sidoo kale aayadihii ugu dambeeyey casharka waxaanu ku soo marnay gabar la furay iyadoon ciddaba loo maga, iyadoon meher loo magacaabin, iyadoon meherba loo sheegin, haddana loo galmo nikaax keli baa lagu joogay, iyadoon la aqalgeynin baa gabadhii la furay, iyadoon meherna loo sheegin. Marka waxa loo kasi karaa qof waliba jeebkiisii karaankiisii, ka wax badan ilaa siiyey gabadha wax badana ku amba bixiyo, ka ilaa jeebkiisii yareeyana qadarku kari karo. Wataanu soo marnay cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf, qof waliba karaankiisii. Sidoo kale waxaanu soo marnay gabar la guursaday iyadoon la aqalgeysan, nikaax keli baa lagu joogay, nikaaxii baa lagu kala tagay, laakiin markii la meerinayey ee la nikaaxayay meher baa loo sheegay, meherkeedii waa inta ayaa la yidhi. Hadday sidaa noqoto gabadh iyadoon la aqalgeynina lagu kala tago, meher barkii bay leedahay. Wixii lagu heshiiyey oo awal meher u ahaa, fa nisfu maa faradtum, waata Rabbi yidhi, waxaad u qadarteen barkiisii baad siinaysaa. Inay iyaguba cafiyaan waa masalo kale, ama idinku aad u cafisaan, labadaba la heli karo. Gabadha ama weligeedii bay odhan karaan, gabadheeni maadaama dhibaato kale iyo wax kala dhicin, nikaax keligii calafkiina dhammaaday, niskana waan u daynay, way heli karaan. Ninkana uu yidhahdo awalba 1000 baa laygu meheriyeyoo bar bayadar igu leedahay, 5000-kaana u ogolahay, xitaa aanu aqal geysan, iyadana waa la heli karaa. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, burbiya dadka inay iscafiyaan ayaa taqwada iyo alla ka cabsiga u dhowaan badan. Weli dib baan ku noqon doonaa insha Allah aayadaha furitaanka, aayadaha ayaa noo socday, laakiin aayaddan xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin baa lasoo dhexgeliyey. Xikmaddu waa maxay? Aayadaha furitaanka dib ugu noqon doonaa. Walilmutallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin baanu arki doonaa. Aayaddan aayatulmuxaafada cala asalaati waxay soo dhex gashay aayadaha la xiriiray ee dhaqanka reeraha furitaan iyo waxaa kuu yimaado. Sababta waxa weeyaan xikma baliiqa ayaa ku sugan bay mufasiriintu leeyihiin, xikmaha ku xel dheer in aayaddan lasoo qaato. Sababta aayadahan ka soo gudubnay furitaanka marka Rabbi uu ka hadlay, ka gadaal wuxuu Rabbi tilmaamay cafi iyo tasaamux, dadku inay iscafiyaan xitaa iyadoo la kala tagay. Wanaaggii ee dadka dhexmaray shalay jacayl iyo wanaag ixtiraam baa jirayo, haddii la kala tagana taa ayaan la iloobin buu Rabbi yidhi, walaa tansawu lfadla baynakum. Waanu soo marnay wanaaggii shalay idin dhexmaray ayaan la iloobin. Xitaa furitaan hadduu yimid dadku muslimiin weeyaan, walaalo weeyaan, inama almu'minuuna ikhwata ha ogaadeen. Ka gadalba waxaanu arkaynaa salaad baa la is amray, sababtoo salaadu waa acdamu wasiilatin ilaa nisyaani humuumi dunya. Wasiilo waxa weeye midka ugu weyni badan ee lagu gaari karo in ruuxa uu ishalmaamsiiyo murugaha adduunyada, ila reer dhisan ee la dumiye ma sahlana. Weli mufaaraqatu lma'luufi mashaqa, dad isbartay haddana kala tagay, shaydaan iyo dhibaato dhexgalay. Saa darteed isoo balayna calayhi salaatu wasalaam hadday arrimay Jiyaan salaaduu aadi jiray, wuu dukan jiray. Idaa xasabahu amrun, suubanayni weya sala allahu calayhi wasalam, ku dayasho weya. Marka faatalaaqu yuulidu shaxnaa waalbagdaa, marka la kala tago caraya nacayb waxa unba dhalanaya. Salaaduna ixsaan iyo tasaamux, wa tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waa dhaqankeedii. Salaad toosa marka lagaa helo weeyaan. Marka salaaddu markay sidaa tahay, cafi iyo tasaamux iyo murugihii badnaa inaad halmaanto bay salaadu keenaysaa. Marka waa waddadii ugu fiicnaa loo mari lahaa, nafta lagu tarbiyayn lahaa. Mar alla markay dhibaataba ku qabsato, dhibaatada waxaad kaga bixi lahayd ama murugaheeda aad ku halmaami lahayd ay marka ay salaad noqoto. Sida ayaa marka ayadan loo soo dhexgeliyey ee oo salaada ka hadashay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: xaafiduu, dadow ilaaliya, saad u wada dhantihiin, cala salawaati, shanta salaad inaad tukataan, waqtiyadoodii aad ku tukataan, arkaanta iyo shuruudda iyo waajibaadka iyo sunnooyinka intuba ad u dhammaystirtaan. Sababtoo camal la qabto, camalka ilaa agtiisa loogu jecel badan yahay weeyaan salaad waqtigeeda lagu tukado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyeyo, camalkeebaa ilaa agtiisa loogu jecel badan yahay? Asalaatu calaa waqtiha waka suban uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Salaadaha marka ilaaliya waqtiyada inaad ku tukataan. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Guud ahaan weeyaan salaadahoo dhan ee salaadaha faradka. Wa salaati alwustaa, gaar ahaana salaada sharafta badneed, iyadana gaar ahaan ilaaliya. Asalaatu alwustaa aqwaasha ugu badan ay mufasiriintu ay ku fasiraan waa salaada casirka. Maalinta gelin hore iyo gelin dambe, gelinkaa hore fajirka iyo duhur haddii la tukaday, ka dambena maqrib iyo cisho la tukanayo, salaada dhexdhexaysatay markaa ee waxa weeye salaada casir weeyaan. Iyadana gaar ahaan u ilaaliya, sababtoo ah malaa'igta xaadirta gaar ahaan salaada casirka. Suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay laba waqti bay malaa'igtu isbedelaan. Xillina waxa weeye waa salaada fajirka, xillina waxa weeye salaada casir weeyaan. Kuwa fajirka noo yimid ee na soo xaadiray, ina salaata alfajri kaana mashhuudan uu Rabbi yidhi, ilaa casirkayna la joogeen. Casirka markaanu tukanay, kuwo kale ayaa yimid oo kuwa bedelay, iyaguna ilaa fajirkayna la joogayaan. Yatacaaqabaani fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Markay Rabbi u tagaana, Rabbi isagu og yahay, uu kaga aqoon badan yahay, buu haddana weydiinaya malaa'igta: kayfa taraktum cibaadii wa kayfa ataytum? Markaad u tagayseen qaabkaad ugu tagteen, oo markaad ka soo tagayseen addoomahaygii qaabkay ahaayeen. Ataynaahum wahum yusalluuna wa taraknaahum wahum yusalluun. Fajirka markaan u imaanaynay salaad bay ku jireen, casirka markaanu ka tagaynay salaad bay ku jireen, sidoo kale casirka markaan u tagaynay salaad bay ku jireen, oo fajirka markaanu kaga soo tagaynay salaad bay ku jireen. Oo waxa uu warbixinka ugu qiimaha badnaa weeye Rabbi agtii lagaa geeyo. Dadka fajirka iyo salaadaha casirka dayaca maxaad u malayn kartaa? Suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay salaada casirka ruuxa ay dhaafto fakaannamaa wutira ahlahu wa maalahu buu suubanuu ku tilmaamay. Waa ruux ay wada halaagsameen oo bariya beer wuxuu lahaa, adduunyaduu lahaa, caruurtiisii iyo dadkiisii iyagoo gubtay oo kale weeyaan. Laakiin inagu ina la sahlan tahay salaada casir, si sahlan ay ku fakato. Xadiis kale wuxuu nabiga ku sheegay oo camalkiisoo dhan baa buurayay ruuxa salaada casir sabab la'aan. Acdaaru salaati ma badna. Allaahuma bani aadam baa tay, waaba halmaamtay, gadaal dambaad soo xasuusatay. Haa, markaad xasuusato ama hurdaa kula tagday oo gobolkaa kugu dhacay adoon ugu talagelin. Laakiin markay noqoto adduun waxbaa ii kala socda, kan baan dhamaysan salaada, sidaana dib ugu dhigaya, dembigu aad buu weyn yahay. Marka wa salaati alwustaa waa salaada casirka, sidoo kale cala araajixi min alaqwaali weeyaan, sababtoo ah xadiis baa ku soo arooray oo Bukhaari iyo Muslim fi saxiixayn. Suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: shaqaluuna can salaati alwustaa, ay salaati alcasri, yowma alkhandaqi fii gaswati alaxzaab. Godka marka la faagayay dhibaato badan bay muslimiintu ay la kulmeen. Waata Rabbi yidhi: wasulziluu zilzaalan shadiidan. Dhibka aad buu u badnaa.
Sababtoo gaaloo dhan baa weerar ku soo qaaday oo Madiina Almunawara kor iyo hoos bay ka yimaadeen, ee waxa weeyaan miyi iyo magaalaba meel weli bay ka yimaadeen. Id jaa-uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida fi suurati alaxzaab. Markaa usuubanu wuxuu yidhi: shaqaluuna can salaati alwustaa, ay salaati alcasri weeyaan. Salaada casr bay naga habliyeen, kuwa naga mashquuliyeen oo salaata alwustaa ah. Mala'a Allahu quluubahum wa buyuutahum naara, quluubtoodii iyo guryahoodiiba dab Allah ka buuxiyo. Suubanuu yidhi sida iyagu bay noo hawliyeen oo salaada casrika ay nagaga mashquuliyeen. Marka salaatulwustaa waa salaada casrika. Rabbi wuxuu yihi: waquumuu, kaca, lilaahi, Rabbi dartii u kaca, qaanitiina, idinkoo aamusan. Salaadaha marka la tukanayo waxyaalaha muxaramaadka waxaa ka mid ah in la hadlo, lama ogola. Zayd ibni Arqam isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: kunnaa natakalamu fi salaad. Markii hore intayan aayaddan soo degan waxaanu ahaan jirnay kuwa ku dhex hadla salaada inagoo tukanayn. Dadkii safka iskula jiray ee isu dhowaaba isxaal weydiinaya, salaadna waa lagu jira, ilaa ay ka soo degatay oo aayadda tani: fa umirnaa bisukuuti wa nuhiinaa can ilkalaami. Waka yidhi waxaa lana amray inaanu aamusno, hadalkii baa lanaga rabay. Marka waa mamnuuc ruux salaad gudihi hadduu ku hadlo, salaada way burtay. Fa in khiftum, haddaad cabsataan buu Rabbi yidhi, fa rijaalan fasalluu, tukada, rijaalan, idinkoo lugeynaya. Salaatulkhawf weeyaa. Marka hadday cabsi timaado salaada marna laga tegi maayo. Haddii salaad dad lagaga tegi lahaa ee waxaa loo ruqsayn lahaa inay ka tagaan dadka jihaadka iyo dhibaatooyinka iyo cabsida ku jira, ha dukanin ayaa la odhan lahaa, laakiin may qaabkay kuu qabataa salaada u tukan. Fa in khiftum, haddaad cabsataan buu Rabbi yidhi, fa rijaalan fasalluu, tukada, rijaalan, idinkoo lugeynaya, wa rukbaanan, idinkoo gaadiid saaran, idinkoo lugaynayo, idinkoo gaadiid saaran, intuba tukada weyaan. Fa idaa aamintum, haddaad badbaadaan, oo waxa weeyaan cabsidii, cabsi weliba waa la mid. Haddaad dad ka baqdo, dugaa ka baqdo, dab ka baqdo, cabsi weliba salaad waqtigeedii la joogo qaabkay kuu qabato, adoo qiblo u jeedo, adoon u jeedin, adoo socda, adoo ordaya, adoo qar ka dhacay, intuba waa tukan. Alrukuucu wasujuudu tilmaam keli baad ku samay, qaabkay kuu qabataad markaad u tukanaysaa. Fa idaa aamintum, haddaad badbaadaan buu Rabbi yidhi, oo waxa weeyaan cabsidii Ilaah uu idinka qaado, fadkuru llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Sida salay salaada laydin baray markaad xaadir ee xadar magaalo aad joogto, amnina uu jiro, qaabka loo tukan jiray ayaa loo tukada weeyaan. Aayadihii loogu hadlayay salaata alkhawf fii suurati Nisaa baan ugu tegi doonaa inshaa Allah, qaabka loo tukado salaatulkhawf, cabsi hadday jirto ama jihaad lagu jiro qaabkee loo tukan. Aayadaha waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltakun daa'ifatu minhum macaka, aayadaha ayaan ugu tegi doonaa Rabbiino. Markaa buu Rabbi yidhi: faida طma'nantum faaqiimu asalaata ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Cabsida haddii la qaado salaada ooga, qaabkaad hore u tukan jirteen u tukada weeyaan, oo salaadaha macruufka ah. Hadday cabsi timaadana salaatulkhawf baa markaa la tukan. Fa idaa aamintum, haddaad badbaadaan buu Rabbi yidhi, fadkuru llaha, alla xusa ee tukada weeyaan, kamaa callamakum, siduu Rabbi idin baray, maa lam takuunuu, waxaydan hore u ahayn, taclamuuna, kuwa yaqaan. Ilan salaadu lama garan jirin, Ilaah baa idin baray, qaabka la idin barayoo hore aad ugu barateen oo u tukada weeyaan markaad aamin aada noqotaan. Xaafiduu, ilaaliya buu Rabbi yidhi, cala asalawaati, shanta salaado waqtiga ku ilaaliya, arkaanteedii, shuruudda, waajibaadka intuba ilaaliya. Wa salaati alwustaa, salaada sharafta badneed waana salaada casirka, iyadana si gaar ah u ilaaliya weeyaan, si sahlaya yar idinkaga fakan. Waata xadiiskaanu aragnayo, fakaannamaa wutira ahlahu wa maalahu buu la mid yahay ruuxa salaada casir alladii tafuutuhu salaatu lcasri buu suuban uu yidhi. Isagoo reerkiisii iyo dadkiisii ay baaba-een buu la mid yahay, camalkiisii baa ku bura.
Salaada si gaar ahaanta iyadoo ilaaliya. Waquumuu lilah. Sideediiba salaadaha marka la sahalsado waxa weeyaan wax weliba kuu sahlanaanaya. Salaada inaad dayacdo si sahlan bay noqon. Marka dabeecada insaanku Rabbiga ku abuuray waya uu leeyahay. Markaad waxa fududaysato dadba salaad casri ama salaadoo dhamma markay saabdo ama dhibaato kaga tagdo, iyagoo cir kusoo dumay oo kale, iimaankuna ku xiran yahay meesha uu gaarsiisan yahay. Laakiin markaad sahalsato sahalsato waxba kuguma aha. Salaadoo dhan markaas aad isu jamciso, fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun buu Rabbi yidhi. Cadaab daran waxaa la geeyaa kuwa salaadaha halmaamo. Macnuhu waa maxay? Yu'akhiruunaha can awqaatiha, waqti kuma tukadaan. Way tukadaan, laakiin waqti laguma tukado. Dad baan fajirka weli ha sheegin, brogaraamkaba uguma jiro. Salaada fajir dad badan baa brogaraamka ugu jirin, xitaa suurad akhyaaray wada leeyihiin, brogaraamkana ugu jirin. Salaad laga tago waxay ka dembi weyn tahay naf la gooyo, la zinaysto, dunuub kale la galo, intuu waxa ka weyn salaad laga tago. Laakiin inagu aad bay noo sahlan tahay, sababto salaad laga tago gaalnimay ruuxa gaarsiinaysaa, arrin sahlan maaha. Marka sidaa u fududaysato salaadaadiiba duhra ka bilaabato, salaad baan kuu jirin, ileen salaadu waa shan waqti baana lagu tukadaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Wa salaati alwustaa, salaada casirka si gaar ahaan iyaduna waxa weeyaan ilaaliya buu Rabbi yidhi. Waquumuu, kaca, lilaahi, alla dartii u istaaga, qaanitiina, idinkoo aamusan ee salaadaha ha ku dhexadlina weeyaan. Fa in khiftum, haddaad cabsataan, farijaalan, tukada idinkoo lugaynaya, sharciga waa ogol yahay. Salaatulkhoof way cabsi hadday jirto, waxaad doonta ka baq, dugaag baa Allah ka dhig, waa lagu eryanaya, qaabka salaaday kuu qabataan u tukan. Aw rukbaanan, ama idinkoo gaadiid saaran tukada. Fa idaa aamintum, haddaad nabad gashaan, fadkuru llaha, alla xusa ee tukada, kamaa callamakum, siduu Rabbi idin baray, maa lam takuunuu, waxaydan horay u ahayn, taclamuuna, kuwa yaqaan. Salaada ilal awal lama garanaynin, markaad barateen qaabka laydinku baray u tukada uu rasuulkuba yidhi sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Wardadow qaabkaad igu aragtay ambaan u tukana, idinkuna u tukada, taa unba salaada. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraajin, fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina min macruuf, wallahu casiizun xakiim. Dib baadna waxaa loogu noqday inuu Rabbi noo caddeeyo axkaam alcidda. Gabar haddii laga dhinto, ciddat alwafaad weeye, tan la furay waanu soo marnay ciddadeed, xitaa tan laga dhintay ciddadeedii waanu soo marnay, 4 ashhurin wa cashran. Aayadda waxay tilmaamaysaa hal sano. Waataanu soo sheegnay aayadihii la nasakhay, aayad ahaan baa loo aqri, laakiin xukunkuusan shaqaynaynin. Aayadda waxay tilmaamtay oo Rabbi uu ku tilmaamay qofka dhinta ee waxa weeyaan ee bilcaana ka taga ha u dardaarmo muddo sanad ah, waxa weeyaan masruufkeedii iyo marashadeedii iyo biilkeedii iyo gurigeediiba in la hayo. Hadday iyadu iskeeda u baxdana dembi dushiini ma aha, ee ninkaa dhintay dadkiisii baa lala hadlaya, gabadha ay iska tegi karto hadday iyadu doonato. Laakiin ayadda waxaa kaga soo horeeyey oon soo marnay: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran baanu soo marnay. Ayadda marka ayada ayaa lagu nasakhayo ciddadu ay tirsanayeen sanad ma aha. Waagii hore islaamka bilowgiisii sanad bay ahayd, gadaal dambe waa la fududeeyayoo 4 bilood iyo 10 maalmood weeyaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi: waaladiina, kuwa, yutawafawna, la oofsanayo, minkum, idinka idinka mida, ee nafta laga qabanayo, waa ruux ajashiisu ay dhammaatay uu dhiman rabo weeyaan. Wayadaruuna, haddana ka tagay, markuu dhimanayo uu ka tagay, aswaajan, xaasas, wasiyatan baa laga raba. Falyuusuu wasiyatan waya dardaaran ha dardaarmeen ee loo dardaarmaya, liaswaajihim, xaasaskoodii bay u dardaarmaya, mataacan, raaxasiin, ila alxawli, inta laga gaaray sanad oo dhan. Sanad waa inuu u dardaarmaa, uu yidhahda gabadha biilkeedii, aradbaxeedii, gurigeedii yaa laga saaray muddo sanada. Laakiin haddeer may dhaxal bay leedahay, idaa dhaxalka dhaxal bay iyadu qaadan 4 bilood iyo 10 cashaan.
Wixii ka badan, wixii ka dambeeyay ninkay doonta iska guursan. Fa in kharajna, Rabbi wuxuu yidhi, mataacan ila alxawli weeyaan, sanadan baa waxa weeyaan ee gacanta lagu haynaya, gayra ikhraajin, kuwa baxa keyrkood iyagu ah. Halka waxa weye ninkeedii ku dhintay halkaa bay joogaysaa. Fa in kharajna, hadday baxaana, iyagii baa doontay inay iska baxaan, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiini ma aha, fii maa facalna fii anfusihinna, waxay naftooda iyagu ku sameeyaan. Hadday iyaguba ay doortaan, ay raalli yihiin inay sanadka ayaa dhammaysan, falaa ithma calaykum yaa awliyaa almayiti waya ka dhintay dadkiisiyo gabadha dhibaato idinkuma aha, dembi idinkuma aha hadday iyaduba ay iska baxdo waxaan sharciguna diidin hadday samayso. Sharcigu waxaan diidin hadday nafteeday ku samayso, waxaaba loo ogol yahay ciddadii hadday toos u dhammaatay inay guurad xitaa isu bandhigto, sharcigu wuu u ogol yahay. Idinkuna inaad cunaqabataysaano may, dembiba idinkuma aha, ruqsad bayna u leedahay marba hadday ciddadeed waa dhammaysatay. Min macruufin oo wanaaga, ruuxa hadduu xumo sameynayo waad qaban karta, laakiin ruux wanaag sharcigu wuxuu u ogol yahay sameeyey, dembiba idinkuma aha. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala casiizun, alla adkaadoon laga adkaan weeyaan, xakiimun, alla maamul wanaagsan. Walilmutallaqaati, ee gabdhihii la furay waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi mataacun amba bixin mutacasiin bilmacruufi, si wanaagsan. Gabdhaha la furo waxa meherka waxa weeyaan u labeeya, iyadoo meherkuna xaq yahay, ayaa haddana waxaa la iska rabaa wax la yidhaahdo leeleeltir oo amba bixina jabran, waxa weeyaan dhaawaca iyo jabka ku dhacay, niyad jabka wax u kaba ayaa markaa la siinaya. Waxa uu ruuxa uu bixinayana jeebkiisii buuna ku xiran yahay, dadku isu jeeb ma aha. Ka wax badan Ilaah siiyey wax badan gabadha ha ku ambabixiyo, kan wax yar la siiyeyna wax yar ha ku ambabixiyo, wuxuu kari kara, wuxuu kari kara, yaraan iyo badnaan, dadku isu jeeb maaha cabirka, ruux weliba isagaa isyaqaan. Marka walilmutallaqaati, gabdhihii la furay waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi mataacun ambabixin bilmacruufi, si wanaagsan loo ambabixiyo, xaqan waana xaq arrinka in sidaa la yeelo, cala almuttaqiin. Cala almuxsiniin baanu soo marnay, dad baa sahalsaday. Ruuxa hadduu wanaag rabo inuu sameeyo, haddaan rabinna dushaadi ma aha weeyaan. Laakiin haddeer waa xaqan cala almuttaqiin, qof weliba ilaa ka baqaayo xaq buu ku yahay gabdhihii la furay in sida loo ambabixiyo, in loo wanaajiyo. Kadaalika, sida aayadaha hadeerba laydinku caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Rabbi caddayn doonaa, lakum idinka aayaatii, aayadihiisa buu idin caddaynaya, lacallakum, mudnaantiina aayadaha marka laydin caddeeyo, tacqiluuna, inaad wax garataan. Waaladiina, kuwa, yutawafawna, la oobsanayo, minkum, idinka idinka mida ee nafta laga qabanayo, dhimanayo, wayadaruuna, ka tagayo markay dhimanayaan, aswaajan, xaasas ka tagay, wasiyatan, falyuusuu, ha dardaarmeen, wasiyatan, dardaaran, liaswaajihim, xaasaskoodii ha u dardaarmeen, mataacan, waana raaxasiin, ila alxawli, inta laga gaarayo sanadoo dhan in gacanta lagu hayo. Laakiin ayadaa waxaa lagu nasakhay ayadaanu soo marnay, 4 ashhurin wa cashra gayra ikhraajin, kuwa baxa kayrkood iyagoo ah aqaladooda ayan ka tegaynin. Fa in kharajna, hadday baxaan, iskooday u baxaan, falaa junaaxa, dembi ma aha, calaykum, idinka dushiini, fii maa facalna, waxay sameeyaan gabdhaha, fii anfusihina, nafafyaalkoodii. Hadday ciddadeediiba dhammaatay, hadday nin doonatay, waxa dembi idinkuma aha, min macruufin oo wanaaga sharciga u ogol. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala casiizun, alla adkaadoon laga adkaan, xakiimun, alla maamul wanaagsan. Walilmutallaqaati, gabdhihii la furay waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi mataacun, amba bixin, bilmacruufi, si wanaag loo amba bixiyo, xaqan buuna ku yahay arrinka, cala almuttaqiina, inta alla ka cabsata. Kadaalika, aayadaha hadda la soo caddeeyey oo kale ayaa yubayinu Allahu, Rabbi caddayn doonaa, lakum idinka aayaatii buu idin caddaynaya, lacallakum, mudnaantiini, aayadaha marka laydin caddeeyo idinkuna tacqiluuna, inaad garataan.
Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum allahu muutuu huma axyaahum. Ilaa markuu noo tilmaamay aayadihii reeraha ku saabsanaa ee dhaqankii guryaha, guurkii iyo furitaankii iyo ciddadii, iyo markuu aayadaha Rabbi noo tilmaamay, wuxuu Rabbi xusayaa axkaam aljihaad, jihaadka axkaamtiisii, caqiidada la raba in la ilaaliyo, sababtoo haddaan la jihaadin oon la dagaalamin, gaalo waxay rabtaa dadkoo dhan gaalaha noqday. Haddaan la iska dhicin, dadkoo dhan inay gaalaysiiyaan bay doonayaan. Caqiidada marka la ilaalin, muqadasaadka, waxyaalaha Ilaah qiimeeyay oo dhanba, haddii kale wax oo dhanba iyagaa ku tumanaya. Kac baan jirin, kac baan jiraynin, wax qiimaysan baan jiraynin, wax oo dhan bay ku wada tumanayaan haddaan la iska dhicinin. Aayadaha ayaan arki doonaa insha Allah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: alam taraa ayuha rasuulu lkariim, sowma ogid, ila aladiina kuwa, ama dadkoo dhan baa lala hadlaya, alam tara ma waadan ogeyn, ila aladiina kuwa kharajuu baxay min diyaarihim aqaladoodii, wahum uluufun iyagoo kumanyaal dhama, ilaa 70,000 baa lagu sheegaa dadka, xadara almowti geeri ka digtoonaanteed, iyagoo amaad dhimataan islahaa ay ka baqayeen bay magaaladoodii bay ka tageen. Qisadu waa maxay haddaanu tilmaamo? Qisada waxay sheegaan waa dad min bacdi Muusa, Nabi Muuse calayhi salaam zamankiisii bay ka dambeeyeen. Waa qola reer Banu Israa'iil ahaa. Waxaa loo diray nebi la oran jiray Xisqiil bay mufasiriintu ay sheegaan. Nabiyullaahi Xisqiil nebi la dhihi jiray baa loo diray. Nebiga wuxuu ku yeeray inay dagaalamaan, in jihaad la galo, cadowga iyo gaalada la iska dhiciyo. Markaabay jihaadka bay ka baqeen, magaaladoodii bay dhaafeen. Markay magaalada ay ka baxaan iyagoo carar ah, markaa buu Rabbi yidhi oo dhinta, soomaha kuwa geeri ka baqayo ka cararay, haddar dhinta. Markaa bay wada dhinteen. 7 maalmood ilaa 8 beri bay mufasiriintu ay sheegaan bay bakti wada ahaayeen. Ka gadaal baa dib loo nooleeyey, ka gadaal baa hee dib loo nooleeyey. Qaar ka mida mufasiriintu waxay sheegaan waa dad magaaladooda intuu daacuun galay, daacuun baa ku dilaacay, daacuunkii baa laga orday, markaa buu Rabbi wada baktisiiyey, gedigoodii wada dilay. Ibnu Kathiir wuxuu yihi qisadan waxaa ku sugan cibra, cibra ku suganoo sababtoo ah laa yugnii xadarun min qadarin, xaqiiqduna waa sida, wa annahu laa malja'a min Allahi ilaa ilayh. Haddaad tidhaahdo waan dadaalaya, iyadoo dadaalkana la is amray, laakiin dadaalka kama reebi karo qadarka Alleh. Sideediiba meel hadduu cudur galo, waxa la is amray meesha inaad iska joogto, magaalada kale cudurka gala in aadan tagin, magaaladaadana cudurka haystan aadan ka bixin, amarku sidaa buu ahaa. Laakiin wixii ajal ah haddaad dhaqaaqday haddaadan dhaqaaqinba, wax wixii laguu qoray aadan gefaynin. Dadka waxa weeye geeri ka carar bay ahaayeen, amaad badbaadaan oo cudurka daacuunka oo markaa idinku habsadaa, ama jihaadka haddii la idin geliyo amaad ku baabaadaan oo dhammaataan, bay magaaladooda iska carareen. Markaa baa layidhi muutu, dhinta baa layidhi. Ilaah baa amarkaa bixiyey, amru takwiinin waya, geerida Allah ahaysiinayo, dhinta baa layidhi, wayna wada dhinteen gedigooda. Alam tara ma waadan ogeyn oo qisada kuma idinma soo gaarin miya, ila aladiina kuwa kharajuu baxay min diyaarihim aqaladoodii ka tagay, wahum uluufun iyagoo kumanyaal ahaa, ilaa 70,000 bay mufasiriintu ku sheegay inay dhammaayeen. Waa qola reer Banu Israa'iil ka mid ahaa. Xadara almowti bayna u baxeen, wax kale ma aha, geeri ka digtoonaante, inay dhintaan ma doonayaan. Faqaala lahum Allahu, Rabbi wuxuu kuwa ku yidhi muutuu, bal dhinta, soo geeri ka carar ma aheedan idinku, dhinta baa layidhi. Markaa bay wada dhinteen. Laa yugnii xadarun min qadar wayaan. Uma ka gadaal buu axyaahum, Rabbi uu nooleeyey. Aayadahan oo kale waanu soo maray suurat Albaqara, suuraddaanu ku jirna laba meelo sidoo kale waataanu soo maray qisadii qoladii Yahuudda ahaa dadka iska dilay ee la yidhi in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara.
Neef inaad gowracdaan baa laydin amray, cad ka mida soo jara ee ninkaa dhintay la dilay ku dhuftay, isagii baa noolaan doona, wuuna noolaaday markay yeeleen. Waxaanu soo marnay 70kii ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu u doortay limiiqaati rabbihi, Tuuru Siinaa la geeyey, Rabbi hadalkiisii la maqashiiyey. Markaa bay yidhahdeen maqal laguma filna, aragti baanu doonaynaa. Marka ayaa lagu qayliyey, 70koodii bay wada bakbaktiyeen. Muuse ayaa calaacalay, uu Rabbi tuugay, wuxuu yidhi: yaa Rab, reerkii dadkii ugu dhaqnaa akhyaartii baan soo waday, keligaygii baa ka noolo, reerka haddaan u noqdo maxaan u sheegaa? Uma bacadnaakum min bacdi mowtikum warta Rabbi yidhi, dib baa loo nooleeyey. 70kii mar bay wada baktiyeen, haddana dib buu Rabbi u nooleeyey, mucjiso weeyaan. Cusayr baan arki doonaa casharka intaanu wadno suuraddaanu gudaha weli ugu sii jirno. 100 sano ayuu meyd ahaa, haddana Rabbi dib u nooleeyey. Asxaab alkaafi baanu gaari doonaa, 300 sano iyo 9 sano ay dheer tahay bay meyd ahay, iska jiifeen, dib loo nooleeyey, loo kaakiciyey. Faqaala lahum Allahu, Rabbi wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta. Uma way dhinteen, uma ka gadaal buu axyaahum Rabbi nooleeyey. In Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala laduu fadlin, dhaqaal mid u saaxiibay weeye, cala annaasi dadka korkoodii uu ku leeyahay, walaakina ha yeeshee akthara annaasi dadka badigoodii laa yashkuruuna, shukrin maayaan, laa yashkuruuna Allaha calaa nicamihi weya, ilaa nicmooyinkiisii ugu shukrin maayaan, bal yunkiruuna wayajxaduun, nicmooyinkay inkirayaan, markaabay iska indhatirayaan, ay ogaal diidayaan, iyagoo gartay inay nicmo tahay bay haddana iska indhatiraan. Waqaatiluu, dagaalama buu Rabbi yidhi, fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisii ku dagaalama. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala samiicun alla maqlid badan oo caliimun alla cilmi badan inuu yahay. Ee dagaalama weeyaan. Sababto sida xadarku uusan waxba ugu tari karin qadarka Alle, fakadalika waxaa la mida alfiraaru min aljihaad, jihaadka laga cararo, laa yuqaribu ajalan walaa yubcidu. Xaqiiqduna waa sida jihaadka haddaad ka cararto waxa weeyaan ajalna jihaadka haddii la galo ajashu laguu soo dhoweyn maayo, haddaad ka carartana ajasha laguu dheerayn maayo. Xaqiiqdu waa inta ruux weliba ajal buu ku dhiman, maalmaha laguu qoray iyo qaabka ku dhiman leed iyo waqtiga iyo saacaddu way wada qoran yihiin. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Kuwii jihaadka ka cararayay baa loo caqli celinayay, xitaa haddaad carartaan, sababtoo jihaadku cimrigaawad kuguma ridayo. Haddaad ka baaqatood ka carartana cimriga laguma dheeraynayo, cimriga lagugu talagalay awal kuu qornaa mar weliba kaaban baad dhamaysan. Alam tara waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisii ku dagaalamo, naf iyo maalba ku bixiya. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala samiicun alla maqlid badan oo caliimun cilmi badan inuu yahay. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Markay noqoto in dagaal la galo, dhaqaal buu u baahan yahay, naf iyo maal baa la bixin. Markaa buu Rabbi leeyahay, waa kee qofka ilaah wax amaahinayo amaha wanaagsan? Amaah buu Ilaahna weydiisanayo, uu leeyahay aaway midka wax isiinayo? Ilaah amaah nooguma baahna. Macnaheedu waxa weeye arrinka marka wax bixi lagu leeyahay dantaadii weya, waa shay la yidhahdo naftaadi ka qaado, naftaadi u qaad weeyaan. Naftaadii baad ka qaadi, naftaadii baad u qaadi. Waxtarka sadaqaadka iyo deeqda iyo jid ee waxa weeye sabiilullaahi wax lagu bixiyo aday wax ku taraya. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay, waa kee midka Ilaah wax amaahin lahaa? Aayadda markay soo degatay, ninka la oran jiray Abudaxdaax Al Ansaari, saxaabi jaliila weeyaan, waa reer Madiina, ansaaru rasuulillaahi ka mida, ayaa yimid rasuulku u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaa buu yidhi, su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: wa ina Allaha la yuriidu mina alqarad, oo Ilaah amaah miyuu naga raba? Oo Ilaah ma amaah buuna weydiisanayaa? Nacam yaa Abadaxdaax, buu rasuulkeenu yidhi. Haa, waa sida. Arinii yadaka yaa rasuul Allah, gacantaadii bal itusi, ii dhiib gacanta weeyaan. Fanaawalahu yadahu, Fanaawalahu yadahu, rasuulkeen wuxuu u dhiibay gacantiisii buu u dhiibay. Markuu yidhi gacantaysii, markaa buu yidhi gacantuu ka qabtay, wuxuu yidhi waxaan amaahiyey beertaydii, aseendadaydii. Wa kaana fiihi 600 nakhl, 600 oo geed timraad baa ku yiilay. Xaaskiisii carruurtiisii baa u degan, Umu Daxdaax iyo carruurteedii baa degan. Markaa weli beerta ilaah baan amaahiyey buu yidhi. Abudaxdaax baa markaa soo orday, beertiisii buu yimid. Markaa buu u dhawaaqay oo yidhi yaa Umma Daxdaax. Markaa bay tiri labayk, ku ajiibay, how baan ku yidhi haddaad ii yeertay. Markaa buu ku yidhi oo ka soo bax beerta, cararadaada ka soo qaado guriga iyo beerta soo faaruji buu yidhi. Aqradtuhu Rabbii caza wajalla, ilaah baan amaahiyey. Markaa bay tiri rabixa baycuka yaa Abadaxdaax, alla beecadi muxuu faa'iiday. Tad caqiidada iyo iimaanka iyo tarbiyada ku dhisnaa weeyaan. Maanta oo kale haddaad samayso qof waalan baa lagugu tiri, carruurtaa ku dilaysa. Rabixa baycuka bay tiri, khayrka laysu kaalmaystaa, gabar mu'minada ay khayrka kugu kaalmaystaa la doonaya. Markaa bay ku tiri qalbi dhis wayaan, alla beecaad noo soo gashay qiimi badana. Markaa bay beerta ka baxday iyada maca ciyaaliha, iyada iyo carruurteedii. Beerta waxaa loogu bedelay beer jannaad bay. Hadalka Rabbi rasuulkiisiba iyagoo dhabnimo ay u haysteen, shaki shaki ugu jirin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi man axad waa kuma daakaasi alladii midka aabay yuqridu Allaha Rabbi amaahinaya qardan amaah xasanan wanaagsan. Waa kee midka Rabbi wax siisanaya? Fayudaacifahu, Rabbina ha u laablaabo, Ilaah wuu u laablaabaya lahu isaga ka Rabbi wax amaahiyey adcaafan laablaab kathiiratan fara badan. Waxaad bixiso laablaabkeedii buu Rabbi ku siin adduun iyo aakhiro. Suuradda aan ku jirno insha Allah, Suurat Albaqara, waxaan aayadaanu gaari doonaa mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Xabad gelley oo 7 sabuul dhalisisay, sabuulkiiba uu saaran yahay 100 xabo, waa 700 xabo. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Intaa ka badanna waa la arkaa in marka waxa weeyaan khayrka aad samayso wanaagga 10 lagugu gudo, boqolaal ilaa 700 ilaa adcaafin katiira. Niyadaada iyo qaabkaad wax u bixisay buu ku xiran yahay. 700 laablaab laguu gaarsiiyo, ka badanna laguu gaarsiiyo. Fayudaacifahu lahu adcaafan katiira. Wallahu Rabbi subxaanahu wa tacaala yaqbidu, Rabbi waa ka qabtaa, wayabsudu, Rabbi wuu u fidiyaa kanuu doono maciishada iyo risqiga, ilaa midkuu rabana uu ciriiriyaa, uu ka qaban. Qaabkuu doonaha u dadaalo waxba heli maayo. Midna waa loo fura, intuba ibtilaa'an wamtixaanan weeye, wax kale ma aha. Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir, kanuu doonana wuu u badiyaa, kanuu doonana wuu ku ciriiriyaa. Xigmo isagu ay u sugnaatee weeyaan, imtixaanan waibtilaa'an, jarrib weeyaan. Intuba kan loo badiyay wuu imtixaaman yahay, kan lagu yareeyay isaguna wuu imtixaamaya. Kan inuu shukrin doonaan la fiirin, ama inuu qooqi doono, kibri doono, kanna inuu sabri doono ama sabirkay uu ka tegi doono, tuugoobi doono. Intuba imtixaan weeya. Ruux weliba ilan adduunyadan imtixaan baa laysu keenayo, qofka runnimadiisii baa rabaa in lagu kala ogaado iimaanku ma ka dhaba mise waa ka beenbeen. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala yaqbidu, Rabbi wuu ka qaban, wayabsudu, Rabbi wuu fidiyaa risqiga, kanu doono wuu fidiyaa, kanu doonuu ka qabtaa. Wa ilayhi, alla xaggiisa ayaa turjacuuna dadow laydin celinaya yowma alqiyaama weeyaan. Fayujaasiikum calaa acmaalikum, qiyaama markaad Rabbi aad u tagtaanna acmaashiinii baa laydinkaga abaalmarin, xisaab baa laydin marsiin, waxa xisaabta ay ku soo baxdo buu abaalkana noqonayaa. Man axad waa kuma daakaasi alladii midka yuqridu Allaha Rabbi amaahinay qardan amaah xasanan wanaagsan, waa keeka fayudaacifahu, Rabbina uu u laablaabo lahu isaga adcaafan laablaab katiiratan fara badan la siiyo isaguna. Wallahu Rabbi subxaanahu wa tacaala Yaqbidu wayabsud, kanuu doono risqiguu ku ciriiriyaa, kanuu doonana wuu u fidiyaa. Wa ilayhi, Alla xaggiisa ayaa turjacuuna laydin carinaya dado. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lanaa malikan yuqaatil fii sabiili illah. Qisadan iyaduna sidoo kale min bacdi Muusa bay dhacday. Waxay mufasiriintu ay sheegaan waxaa joogay nebi ama rasuul la oran jiray Shamcuun. Mufasiriintu ay sheegaan inta rasuuloo Qur-aanka magacyadooda lagu sheegay ma aha, sababtoo wa rusulan lam naqsusum calayka waa ka Rabbi yidhi, kuwanama kuu waramin oo kuu sheegay. Cadad alambiyaai, rusushu aad bay u tira badnaayeen, laakiin 25 keliya baa Qur-aanka lagu xusay. Rasuulka wuxuu isaguna joogay min bacdi Muusa, waana min bani Israa'iil buu isaguna ka mid ahaa. Rasuulkaaba waxay qoladiisa waxay tiri, waxaanu kaa rabnaa nin boqora inaad noo soo xusho, isagu siyaasadda iyo dagaalka iyo arrimaha inugu hogaamiya, adna diinta, ninka rasuulka diintu dadka ku hogaamin, laakiin axad boqora bal noo soo saar oo jihaadkana geliya, cadowga iska dhicina, siyaasadda nagu maamula. Marka uu rasuulkooda wuxuu ku yidhi, oo wuxuu ogaa nah la-aantoodii iyo siday yihiin buu ogaa, war haddii dagaal laydinku waajibiyo maydan dagaalamin. Dadka hadda waxa weeyaan dagaal maa la waajibiyo, la waajib beri haddii waajib laga dhigo dagaalama laydin yidhaahdo amaydan dagaalamin. Markaabay waxay yidhahdeen, qaabkaynu u dagaalamaynin innagoo lana qaxiyay oo carruurtanada, bilcaantanada intoo dhibaato loo geystay, waanu dagaalamayna. Dagaalkiiba waajib laga dhigay oo dagaalama baa la yidhi, nin baana loo dooray, Ilaah baa u dooray, ninkaabaa idin hogaaminayo boqor idina. Waata ay ka jeesteen oo ay diideen, ilaa ninkiibay bushiyeen oo yidhahdeen, ninkan boqorba ma noqon karaa, reerkii la garan jiro laandheeraba ma aha bay yidhahdeen. Mee halkaabay bush, waa cudur jira weya. Ninka waa dadkii qabiiladii yaryaraa iyo dadka uu ka dhashay oo qaabkee noo hogaamin, boqoradii iyo dadkii la garan jirayba kama iman. Warwarkaa daaya buu ku yidhi rasuulkooda, in Allaha astafaahu calaykum, Ilaah baa doortay, wuxuu rababa ha noqdo, axad Ilaah doortay weeyaan, khayrkana halkaa buu ku jira, waa ninkaa qaata. Waa ninaan maal qabin, waa ninaan waxa weeyaan landheero ka dhalan. Arrimaha bay gelgeliyeen oo wata laga canaantay la yidhi. Ilaa dambe waxay maxaanu ku garana ninka inuu yahay qof Ilaah doortay inuu yahay. Rasuulkoodii bay weli waa rasuul qofka la hadla bay la soo taagan yihiin. Markaa baa la yidhi sanduuq iyagu ay lahaan jireen Nabiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun, waqtigiiba sanduuqaa la haystay, sanduuq aada u qiimi badnaa, dagaaladoodii bay horumarsan jireen. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun alaabtoodii baa ku jirtay, dagaalkay la tagaana iyagaa ku guulaysan jiray. Dagaal sanduuqiiba markaa mar laga xaday, gaala intay soo weerartay bay ka qaateen. Sanduuqii aad qalbiga ku hayseen oo jecleedeen baa laydin soo celin, malaa'ig baana soo qaadi doonto, reerka ka soo furan doonto, sanduuqiibaa isagii baa la agdhigi doona, taana idinkuma filna miya? Qolada reer Banu Israa'iil weeye suuraddaanu ku jirno, saddex meelood meel baanu kaga soo hadalnay oo Rabbi kaga hadlay suuradda bilowgii, iyagaa lala hadlaayay qolada reer Banu Israa'iil. Waa tan 100,000 bay dhammaayeen, cadadku aad buu u tira badnaa. Waa tan ay kala jabeen oo in yar 300 iyo dhowr iyo toban baa kusoo hartay. Aayadahan ku arki doona, inkastoo waqtigu saamixi doonin aayadaha ku saabsan qisada inaanu wada marno gedigii, qaarkoodina casharka xiga uu noqon doono hadduu Rabbi idmo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi, alam tara, ma waadan ogeyn miya oo idinkuma ogidin miya, qisada idinma soo marin miya, ila almala'i jamaaco min bani Israa'iila ka mida, reer Banu Israa'iil ka mida, min bacdi Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ka gadaal bayna jireen. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, markay u yidhaahdeen linabiyin, nebi bayna u yidhaahdeen, lahum iyaga nebi u ahaa, nebi iyaga loo soo diray, rasuulkoodii ahaa bay u yidhaahdeen qolada reer Banu Israa'iil, ibcad noo bixi, lanaa inaga, malikan boqor baanu doonaynaa, axad waxa weeya siyaasad iyo dagaal inta nagu maamula oo boqora noo soo saar bay nebigoodii ku yidhaahdeen. Nuqaatil, waanu dagaalamaynaa, Fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisii baanu ku dagaalamayn. Axad dagaalkana geliyo, abaanduulo noo noqdo, nagu hogaamiyaanu doonayna. Qaala wuxuu rasuulkoodii ku yidhi: hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba, haddii la waajibiyo, calaykum, idinka dushiina, alqitaalu, dagaal haddii laydinku waajibiyo, anlaa tuqaatiluu, inaydan dagaalamin? Ila wuu ogaa war dagaalkan in badanna waa sida dadkan waxba isku haynin, dagaal, dagaal, dagaal bay leeyihin. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya. Fii suurati Nisaa baan ugu tagi doona. Dagaal, dagaal bay ku haddii dagaalkii la waajibiyey, waa ka iyagii baqaay. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa lanaa, maxaa noogu wacano, anlaa nuqaatila, inaanan dagaalamin, fii sabiili illah, maanu dagaalamayn? War amaydan dagaalamin? May, waanu dagaalami doona. Waxaa noo diidanoo nagaga hortaaga inaanu dagaalamin waa maxay? Waqad ukhrijnaa, iyadoo annagoo lana bixiyey, min diyaarinaa, aqaladanada, wa abnaa'inaa, wiilashana, caruurtanada iyo guryihii baa lanaga soo saaray. Maxaa noo yahay? Waanu dagaalamayna. Falamaa kutiba, marka la waajibiyey buu Rabbi yidhi, calayhim, iyaga dushoodii, alqitaalu, dagaalkii lagu waajibiyey, waayahay dagaalama baa layidhi. Waa kan Daaluud baana laydin keenay, isagaa idin hogaaminay ee dagaalkaa gala. Tawallow, jeeste buu Rabbi yidhi, ilaa qaliilan, kuwa yar maahaane, minhum, iyaga ka mida. Intoodii badan way wada jeesteen, intoodii badan way jeesteen buu Rabbi yidhi, in yar maahaane. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala caliimu, Rabbi uu og yahay, bildaalimiina, kuwa daalimiinta uu ka warqabo. Wa qaala lahum nabiyuhum, markay yidhahdeen: ibcad lanaa malikan nuqaatil, nebigoodii bay ku yidhahdeen: waxaad noo soo bixisaa boqor markaanu dagaalanne, isagu dagaalka nagu hogaamiyo. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi qolada reer Banu Israa'iil ahaa: haddaad tidhaahdeen ibcad lanaa malikan, ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, qad bacata, Rabbi waa bixiyey, lakum, idinka, Daaluuta ninka la yidhaahdo buu malikan, boqor idinkaga dhigay. Daaluut buu Rabbi idin soo saaray. Qaaluu waxay yidhaahdeen: annaa, sideebaa, yakuunu u ahaanaya, ugu ahaanaya, lahu Daaluut almulku, boqornimo, calaynaa, dushanada? See boqornimo loo siin? Wa naxnu, innagaa, axaqu, ku xaqnimo badan, bilmulki, boqornimo, minhu, isaga. Innagaa kaga fiican dadkii boqorada lahaa, innagii wayaan, aabbayaalkaana boqoro soo ahaan jiray. See loo siinaa ninkaa boqornimo? Walam yu'ta, lamaba siinine, sacatan, sacatan, fidsanaa, min almaal. Waa inaan xoolo qabin, waa inaan boqornimada soo marin, waa inaan reerkaanu naqiyey ka dhalan. See boqornimo loo siiyaa? Qaala wuxuu rasuulkoodii ku yidhi: warwar badan daayo, ina Allaha astafaahu calaykum, Rabbi baa idinka doortay, Rabbi baa Daaluud doortay oo idin dooray weeyaan. Wazaadahu, Daaluud inta la siiyey bal isagana dhegaysta, iyagu cabirkay wateen iyo ka Rabbi. Wuxuu Rabbi yidhi: wazaadahu, Rabbi Daaluud buu u kordhiyey, bastatan, fidsanaan, filcilmi, xagga aqoonta. Aqoon baa wax lagu maamulaa, cilmi baa wax lagu maamulaa. Aqoon buu Rabbi siiyey, waljismi, iyo caafimaad. Nin qurux badan buu ahaa, nin dheer buu ahaa, quruxsanaa, caafimaad qabay, cilmina la siiyey. Intaabaa wax lagu hogaamiyaa. Sidaa darteed Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: waxaa halkaa laga fahmayaa ruuxa boqorka dadka u noqonayo waa inuu ahaadaa daa cilmin wa shaklin xasan buu yidhi, nin aqoon leh ee qurux badan ha noqdo weeyaan, wa quwa shadiid fii badanihi wa nafsihi, caafimaad leh, isagu dadku ha maamulo. Wallahu Rabbi subxaanahu wa tacaala yu'tii, Rabbi wuu siiyaa, mulkahu, boqornimadiisii, man cidda yashaau, isaguba uu doono. Wallahu Rabbi subxaanahu wa tacaala waasicun, alla deeqdiisu ay fidsan tahay weeyaan, caliimun, alla cilmi badan. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi markay yidhaahdeen ibcad lanaa malikan, ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, qad bacata, Rabbi wuu bixiyey, lakum, idinka, Daaluuta ninka la yidhaahdo, malikan, boqor buu Ilaah idinkaga dhigay. Daaluut baa laydin dooray. Qaaluu waxay yidhaahdeen: annaa, sideebaa, yakuunu, ugu ahaanaya, lahu Daaluut almulku.
Calaynaa dushannada, see boqornimo loo siin karaa? Wanaxnu innaga axaqu ku xaqnimo badan bilmulki boqornimo minhu isaga innaga kaga fiican. Walam yu'ta lama siinin sacatan fidsanaan min almaal. Gaaloo dhan baa sidaa u hadashay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa markuu rasuul ka dhigay reer Maka waa kanay ka qayliyeen. Maxaa loogu soo dejin waayey bay yidhahdeen nebinimaba hadday jirto calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Aabay ninka la odhan jiray Waliid ibn Lmugiira, Maka ninkii maalqabeenka ahaa weya. Iyagu waxaa dadka insaanka hadda jooga inta loo badan yahay qofka jeebkiisii baa lagu cabirtaa. Ninka iyagu raba in nebinimo la siiyo u dagaalamayaan waa nin xitaa xalaalnimaba ku dhalay, ardaal ardaal dhalay buu ahaa, ninaan fiicnayn buu ahaa, oo ilaa intaa cayb ku sheegay cutullin bacda daalika zaniimin. Intaa ka dambe xumaan badan baa loo sheegay, kan buu qaba, dadku isu dira, waa xan badane, waa qof intaa dhibaato badan qaba. Intaa ka dambena garacnimo ay usii dheer tahay buu Rabbi yidhi. Cutullin bacda dalika zaniim bay iyaguna ay u ololeynayay leeyihiin maa nebi laga dhigo. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Maxaa ninka lagu falay faqiirka miskiinka ariga noo daajin jiray? Waana Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa bay haddana ay u bushirayeen. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Qofku isagu dooran lahaa ama rasuul ka dhigi lahaa isagaa garanaya, miisaanku iyagu ay wax saarayaan maaha. Markaa bay yidhahdeen sidee boqornimo loo siin karaa, innagaaba kaga xaqnimo badan, dadkii laandheera ahaa baa joogo, maxaa lagu falay isagii? Dadkii boqornimada kala dhaxli jiray maxaa loo siin waayey? Wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yuuta, haddana lama siinin bay yidhaahdeen sacatan min almaali, xitaa xoolo badan lama siinin. Qaala wuxuu Rabbi ee nebigoodu ku yidhi ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaah baa doortay oo dushiinii ka doortay. Horta taa waa mid in loo hoggaansamo. Wazaadahu Rabbi wuxuu u kordhiyey bastatan fidsanaan filcilmi, aqoon buu Rabbi siiye, aqoon buu idin dheeryahay, waxa laysu qaatana aqoon weeyaan. Waljismi caafimaad buu Rabbi ugu daray, nin qurux badan oo aqoon leh buuna ahaa. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala yu'tii wuu siiyaa mulkahu boqornimadiisii man yashaau ciduu doono. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala waasicun alla deeqdiisu way fidsan tahay, caliimun alla cilmi badan weeyaan. Wa qaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi an ya'tiyakum attaabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum wa baqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun taxmilhu lmalaa'ika. Tanna waxa weeyaan markay ka dalbadeen aayad tusisa Daaluud inuu Rabbi doortay. Haye, maxaan ku garanaa? Weli way soo taagan yihiin in Rabbi doortay, waa tana tiriyo, maxaa laakiin calaamaan ku garan karnaa? Waxay rabaan in calaamo lagu arko, roob uu da'o, barwaaqo ay timaado, wax un lagu garto ninka inuu Ilaah doortay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi hadday yidhahdeen maxaa aayadaanu ku garanaa qofka inuu Rabbi doortay? Ina aayata mulkihi, boqornimadiisa ee Daaluud inuu boqor Ilaah doortay yahay aayadda lagu garta waxaa ah an yaatiyakum inuu idin yimaado attaabuutu, sanduuqii wayaan idinka maqnaa, sanduuqii idinka maqnaa, sanduuqu Tawraat alladii kaana Muusa calayhi salaam idaa qaatala qadamahu. Muusa calayhi salaam markuu dagaal galo sanduuqu horumarin jiray wayaan, ee nufuusta reer Banu Israa'iilna ay ku xasili jirtay, ayan carari jirin markaa sanduuqa iyagu ay barakaysan jireen. Sanduuq idinka maqnaa qolada Camaaliqada idinka qaadatay baa dib laydinku soo celinayaa, weli isagii baa lacag dhigi doonaa. Fiihi waxaa ku sugan sanduuqa sakiinatun, deganaan baa ku suganoo min rabbikum, xagga Rabbigiini. Waa sanduuq iyagu bay ku xasili jireen. Wa baqiyatun, alaab hartay, mimaa kii ka mida taraka uu ka tagay aalu Muusa wa aalu Haaruuna, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa la tilmaamaya, camaamadahoodii iyo ushoodii iyo wakatabnaa loxyadii ay ku qorneed oo Towraad iyo qaar ka mida waa sanduuqa ku jiray weeyaan. Sanduuqa alaabta ayaa ku jirtay, ushii Muusa calayhi salaam iyo dharkiisii, camaamadihiisii iyo bacdu alalwaax allatii ee lagu qoray Towraad ku qornaa.
Sanduuqii baa la keenaya. Taxmiluhu almalaa'ikatu, taxmiluhu ay qaadaysa, ay xambaaraysa almalaa'ikatu, malaa'ig baana qaadi doonta, malaa'ig baa soo qaadi doonto. Markaa malaa'igtaa baa idin keeni doonto. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi malaa'igtii baa timid iyagoo xambaarsan attaabuutu bayna asamaa'i waalardi, ilaa waxay agdhigtay bayna yaday Daaluut wannaasu yanduruun. Daaluut baa la agdhigayo iyagoo dadku ay daawanayaan. Xoojin weeyaan oo adkayn lagu adkaynayo ee ninka Rabbi doortay ee Daaluud ahaa. Inna fii daalika, arrinkaa la xusay, la aayatan ayaa ku sugan oo cibro qaadasho, in lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa Ilaah iyo qiyaamo rumaysan ee warka u hoggaansama weeyaan. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi, axadka Rabbi doortay Daaluud ahaa boqornimadiisii calaamadaha lagu garta waxaa ka mid a an yaatiyakum, inuu idin yimaado, attaabuutu, sanduuq idinka maqnaa. Fiihi waxaa ku sugan sanduuqa sakiinatun, deganaan baa ku sugan, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinkaga sugan, wa baqiyatun, alaab hartay baa ku sugan, mimaa kii ka mida taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun bay ka tageen, ushii iyo dharkii iyo inta ayaa ku sugan. Taxmiluhu malaa'ika, malaa'igtuna ay xambaarayso. Sidii bayna noqotayoo malaa'ig baa soo qaaday, Daaluud bayna agdhigeen. Inna fii daalika, arrinkaa la xusay, la aayatan, cibro qaadasha ku sugan, lakum, idinka idinku sugan tahay, in kuntum mu'miniina, waradaatihin kuwa Rabbi rumaysan ee hoggaansama weeyaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allah cala